Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Axada, 14-ka bisha Juun sannadka 2026, oo ku beegan 28-ka bisha Dulxija sannadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan oo si cad u sheegay in dalkiisa uu sii wadi doono inuu isdifaaco guul buuxda uu ka gaarayo, sida uu yidhi, cadowgiisa. Trump oo dhaliil u jeediyey Iiraan xilli uu hadalhayo in maanta la saxiixayo heshiis dhex mara Washington iyo Tehraan. Israa'iil oo welwel weyn ka muujisay qorshe ay wadajir u wadaan Ruushka iyo Masar. Ciidamada dalka Maali iyo kuwa Ruushka hoos yimaada oo bilaabay dagaallo culus oo ka dhan ah maleeshiyaadka hubaysan, iyadoo dalkaasi uu wajahayo dagaallo aad u culus. Ukraine oo iyana bilowday in ciidankeeda iyo calooshado shaqaystayaasha dagaalka kula jira Ruushka ay u kordhiso mushaaraadka, islamarkaasna la helo dagaalamayaal ajnabi ah xilli ciidanka Ukraine ay sii tiira dhigayaan. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijkan. Saaka xagga Afrika ayaynu ka hormaraynaa iyo waddanka Maali. Sidaad la socoteen, toddobaadyadii lasoo dhaafay dagaallo aad u culus ayaa ka soconayay waddankaasi, oo xitaa waxaa la dilay wasiirkii gaashaandhigga. Kooxaha magaca diimeed ku dagaalamaya iyo jabhadaha hubaysan ee qabaa'ilka ayaa isku bahaystay sidii afka ciidda ay ugu dari lahaayeen xukuumadda Ruushka uu taageerayo ee Maali. Haddaba maxaa ugu cusub? Aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee amuurahani. Ciidamada militariga Maali iyo ciidamada Ruushka hoos yimaada ayaa sheegay in ay howlgalla ka fuliyeen waqooyiga waddanka, gaar ahaan gobolka Liira, halkaasi oo ay ku dileen dagaalyahano ay ku tilmaameen argagixiso. Sida ay sheegeen, howlgalka wadajirka ayaa weli ka socda deegaano kala duwan si loo sugo ammaanka kolonyada gaadiidka iyo in la dabagalo kooxaha hubaysan. Dhinaca kale, ciidanka Maali ayaa maalmahan dambe waxay fulinayeen duqeymo xagga cirka oo lagu bartilmaameedsanayo fariisimo ay leeyihiin, sida hadalka loo yiri, kooxaha argagixisada ee ka howlgala qaybo kala duwan oo ka mida dalka. Howlgalladan ayaa imaanaya xilli Maali ay wajahayso xaalad amni oo adaga kadib weeraro isku dabaridan oo dhacay 25-kii iyo 26-kii Abriil. Weeraradan ayaa lagu qaaday goobo muhiim ah oo ay maamusho dowladda militariga oo hogaamiyo, oo ay ku jirto caasimadda Bamako. Ugu yaraan 23 qof ayaa lagu dilay weeraradaasi. Waxaa ka mid ahaa wasiirkii difaaca Sadio Kamara, kadib markii qarax gaari lagu beegsaday hoygiisa. Wararka ayaa sheegaya in weerarada ay fuliyeen kooxda Jamacat Nusraat al Islaam walmuslimiin oo xiriir la leh Alqaacida iyo Jabhadda Xoraynta Azawaad. Dowladda Maali ayaa xoojisay tillaabooyinka amniga, iyadoo mamnuucday gelitaanka dhowr aag oo kaymo ah iyo dhaqdhaqaaqa mootooyinka meelaha qaar. Tillaabooyinkan ayaa lagu sheegay kuwa lagu xaqiijinayo ammaanka magaalada caasimadda ee Bamako, inkastoo ay saamayn ku yeesheen xaaladda dhaqaale iyo nololeed ee shacabka waddanka Maali. Markaas halka aynu kaga gudubno Afrika, intaynu ka bayrno aynu u tallawno xaggaas iyo qaaradda Yurub, gaar ahaan dagaalka Ukraine iyo Ruushka. Ukraine ciidankeeda dagaalka way ka sii xamilgabayaan, waxaana wacan awoodda Ruushka iyo dagaalka oo daba dheeraaday. Hadda qorshe cusub ayay la timid dowladda waddankaasi Ukraine. Xukuumadda Kiyef ayaa diyaarinaysaa tillaabooyin cusub oo lagu xoojinayo awoodda ciidamadeeda qalabka sida, iyadoo ay ku jiraan kordhinta mushaaraadka ciidamada iyo ballaarinta qorista calooshood oo shaqaystayaasha. Tillaabooyinkan ayaa imaanaya xilli xukuumadda Ukraine ay wajahayso yaraanta ciidamada kadib in ka badan 4 sano oo dagaal ay kula jirtay Ruushka. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa sheegay in qorshayaashan lagu go'aaminayo si mas-uuliyiinta sarsare ee dowladdu ay u xaqiiqsadaan in ciidamada militariga iyo kuwa calooshada shaqaystayaasha oo lagu sheegay ciidamada mutadawiciinta loo hubin lahaa in dagaalka ay u adkaysaan. Waxaa diiradda la saarayaa dib u habaynta ciidamada iyo siyaasadaha difaaca. Zelenski wuxuu xusay in dowladdu dhowaan ay ansixin doonto hanaan cusub oo lagu xoojinayo awoodda dhaqaale ee ciidamada, iyadoo lacagihii ugu horreeyey ee nidaamkan cusub la bilaabi doono dhammaadka bishan aynu ku jirno ee Juun. Qorshaha cusub ayaa dhigaya in mushaaraadka aas-aasiga ah ee askariga la kordhiyo ku dhowaad saddex meelood oo meel, lana gaarsiiyo 30,000 oo lacagta harifiinka Ukraine ah oo u dhiganta ilaa iyo $680 bishii, halka ciidamada ku sugan farimaha hore ee dagaalka ay heli doonaan 300,000 oo lacagta Ukraine ah oo u dhiganta $6,900 bishii. Dowladda ayaa sidoo kale soo bandhigi doonta qandaraasyo dagaal oo muddo cayiman, kuwaasi oo socon doona 10, 14 ama 24 bilood. Kordhinta qarashaadka difaaca waxaa taageeraya Midowga Yurub oo dayn 90 milyanah siiyey Ukraine, taas oo oggolaanaysa Ukraine inay sanadkan gaarsiiso miisaaniyadda difaaca heerka ugu sarreeya oo ah 4.4 trilyan lacagta xariifinka ee waddanka Ukraine. Dhinaca kale, Zelenski ayaa ku dhawaaqay in la ballaarin doono qorista waxa uu ku tilmaamay mutadawiciinta ajnabiga oo loola jeedo ciidamada calooshada oo shaqaystayaasha. Sida ay sheegeen ilo wareedyada, ku dhowaad 10,000 oo calooshada oo shaqaystayaal ah oo ka kala yimid in ka badan 70 dal ayaa ku biiray ciidamada Ukraine tani markii dagaalku uu qarxay. Sidoo kale wararka Ukraine waxaa ka mid ah safiirada 27 dal oo reer Yuruba ayaa isku raacay in la dardargeliyo wadahadallada ku saabsan ku biirista Ukraine iyo Moldova Midowga Yurub, iyadoo wareegga xiga ee wadahadallada la filayo in ay bilowaan Isniinta beriya. Zelenski ayaa soo dhoweeyey go'aankaas, isagoo ku tilmaamay tillaabo muhiim ah oo ku wajahan himilooyinka istaraatiijiga ee dalka Ukraine. Waa hagaag, warkaasna inta aynu kaga gudubno, waxaan u gudbaynaa goordhow, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda colaadeed ee gobolka Bariga Dhexe ka aloosan iyo sidoo kale waxaynu waa hagaag, waxaan u gudbaynaa goordhow wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Maraykanka iyo Iiraan, inkastoo weli lagu soo warramayo inay jiraan filashooyin la filayo maanta in heshiis la saxiixo, laakiin hadallo taagtaagan oo xanaf leh ayaa ka soo yeeraya hoggaanka labada dhinac. Sidoo kale barnaamijka waxaynu ku eegaynaa sheeko xiise leh oo la xiriirta walaac weyn oo Israa'iil ka haysta qorshe wadajir ay u wadaan Masar iyo Ruushka. Haddaba muxuu yahay qorshahan dhanka Israa'iil walaac ay ka qabto? Intaana u gudbin qodobadaas iyo kuwo kale, aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad kala socon kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube, Facebook, Twitter iyo Telegram. Warbixinno qoraal ah, warar, faaclooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internet aynu ku leenahay ee ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Maanta, sida uu ku doodayo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, waxaa heshiis saxiixan doona Iiraan iyo Maraykanka. Dhanka Iiraan ilaa iyo hadda lama xaqiijin heshiiska maanta in la saxiixi doono, laakiin Iiraaniyiintu waxay leeyihiin rajo wada xaajoodka heshiis loogu bedelayo ayaa muuqata. Inkastoo arrimahani ay soo baxeen, haddana hadallo taagtaagan oo xaraf leh ayaa hawada waxaa isku mariyey labada dhinac. Aynu eegno war dhanka Iiraan ka soo baxay. Guddoomiyaha baarlamaanka waddanka Iiraan, Maxamed Baaqir Qalibaaf, ayaa farta ku fiiqay in dalkiisa uu sii wadi doono adkaysiga iyo difaaca qarannimada ilaa laga gaaro guul buuxda. Hadalkan ayuu ku daabacay bartiisa bulshada, isagoo xusay sanad guuradii ka soo wareegtay markii uu bilowday dagaalkii u dhexeeyey Iiraan iyo Israa'iil, waa 13-kii bishii Juun 2025, waa sanadkii hore. Qalibaaf wuxuu ku eedeeyey Israa'iil iyo Maraykanka inay weerara ku qaadeen Iiraan, isagoo carabka ku adkeeyey in intii uu socday dagaalka la dilay dad rayid ah oo ay ku jiraan carruur. Wuxuu hoosta ka xariiqay in shicibka iyo ciidamada Iiraan ay ku dayan doonaan kuwii ku dhintay dagaalka, islamarkaasna ay sii wadi doonaan adkaysiga si loo ilaaliyo sharafta dalka. Geesta kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in hadallada Iiraan ku saabsan heshiis la filayo in lala gaaro Washington aysan ka turjumayn wax dhab ah iyo in heshiis la gaaray. Wuxuu sidoo kale cambaareeyey weerar diyaaradaha duuliyaha lahayn oo Iiraan ay ku qaaday maraakiib isku dayeysa inay ka gudubto marinka Hormuuza. Warbaahinta Maraykanka ayaa sheegtay in wadahadallada dadban ee u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan ay sameeyeen horumar la taaban karo. Sida wararku tilmaamayaan, labada dhinac ayaa isku soo dhowaaday arrimo ay ka mid yihiin siinta hantida Iiraan laga xayiray in la fasaxo, dib u furista marin biyoodka Hormuus iyo habka looga wada xaajoonayo barnaamijka nuclearka Iiraan inta lagu jiro xabad joojinta 60-ka maalmood ah. Dhanka Israa'iil, warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in walaac weyn uu ka jiro gudaha Israa'iil, gaar ahaan hay-adaha ammaanka iyo siyaasadda, kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ka hadlay suurtagalnimada in heshiis is-afgarada lala saxiixdo Iiraan. Saraakiil badan oo Israa'iili ah ayaa u arkay heshiiskan mid faa'iido u leh Tehraan, islamarkaasna dhaawacaya danaha istiraatiijiga ah ee Israa'iil. Wariyaha arrimaha siyaasadda ee telefishinka Kanaal 13, Moriya Asraaf, ayaa sheegtay in ku dhawaaqista Trump ay lama filaan ku noqotay Israa'iil. Sida ay sheegtay gabadhani, heshiiska la filayo ma aha heshiis loo arki karo mid u danaynaya dhanka Israa'iil. Trump ayaa sidoo kale sheegay in markaa heshiiskan uu yahay mid muhiim ah oo ka duwan, sida hadalka uu yidhi, kii Barack Obama xilligiisii lala galay Iiraan. Saraakiil sarsare oo Israa'iiliin ah ayaa qiray in inkastoo ay jiraan wadaxaajoodya u dhexeeya ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo Donald Trump, haddana awoodda Israa'iil ee saamaynta heshiiskan ayaa aad u kooban. Walaaca ugu weyn ayaa ah in heshiiskan uusan si cad uga hadlin in Iiraan ay wareejiso uraniumkii ay tayaysay, burburinta xarumaha kobcinta uraniumka iyo xadidaadda masaafada gantaalada balastiga ah ee Iiraan. Dhinaca kale, afhayeenka wasaaradda amuuraha dibadda ee waddanka Iiraan, Ismaaciil Bagaa'i, ayaa sheegay in heshiiska la soo jeediyey uu diiradda saarayo joojinta dagaalka, halka doodaha ku saabsan barnaamijka nuclearka dib loo dhigay. Wasaaraha Bakistan Shahbaz Shariif ayaa isna sheegay in heshiis nabadeed oo u dhexeeya Washington iyo Tehraan uu aad ugu dhow yahay in la gaaro saacadaha soo socda. Waa hagaag, warkaasna intaa aynu kaga gudubno. Iminka waxaynu u gudbaynaa sheekada ku saabsan muxuu yahay walaaca Israa'iil ka haysta qorshaha ay wadajir u wadaan Ruushka iyo Masar. Arrintan Israa'iil waxay leeyahay waxay ku eegaysaa indho kuuskuusan oo walaac ah. Aynu eegno warar amuurtan la xiriira. Warbaahinta Israa'iil ayaa sii wada su'aalana ka keenaysa saamaynta juqraafiyadeed ee mashruuca warshadda tamarta nuclearka ee Dabcaa ee dalka Masar, iyadoo wargeysi Israa'iil ka soo baxa ay ku doodayaan in mashruuca uusan ku koobnayn soo saarista koronto, balse uu ka turjumayo xiriir sii xoogaysanaya oo Masar ay la samaysanayso Ruushka iyo Shiinaha.
Warbixinadaasi waxay sheegayaan in mashruuca uu siinayo Moscow saldhig istiraatiiji ah oo Bariga Dhexe ah, taasi oo sida ay qabaan Israa'iiliyiinta saamayn ku yeelan doona danaha Maraykanka iyo amniga Israa'iil. Ruushka ayaa maalgelinaya qiyaastii 85% qarashka mashruuca oo lagu qiyaasay 25 bilyan oo dollar, waxaana sidoo kale mas-uul uu ka yahay bixinta shidaalka nuclearka iyo maaraynta qashinkiisa muddo 60 sano ah. Dhaliisha waxaa si aada uga jawaabay mas-uuliyiin hore oo militari oo Masaari ah. Sarreeye guute Cusama Maxamuud Kabiir oo wax ka dhiga kuliyadda taliska iyo shaqaalaha ee akademiyadda militariga Masar ayaa sheegay in walaaca Israa'iil ay qabto uu yahay mid aasan lahayn. Kabiir wuxuu xusay in Masar ay tahay dal leh xiriir diblomaasiyadeed oo dheelitiran oo ay la leedahay, waa Masare, dalalka bariga iyo galbeedka. Wuxuu carab ku adkeeyey in mashruuca Dabca uu ka soo gudbay in ka badan 20 sano oo qorshayn iyo diyaargarow ah, isla markaasna lagu fulinayo heerarka caalamiga ah ee ugu sarreeya, iyadoo ay si joogta ula socoto hay-adda caalamiga ah ee tamarta atomikada ee magaceeda loo soo gaabiyo IAEA. Dhankiisa, sarreeye guuto Yaasin waa Yaasiin Taahir ayaa sheegay in Masar ay si cad uga soo horjeedo hubka nuclearka, isla markaasna ay ka mid ahayd waddamadii ugu horreeyey ee saxiixay heshiiska ka hortagga faafitaanka hubka nuclearka sanadkii 1968-dii. Daahir wuxuu sheegay in adeegsiga tamarta nuclearka ee nabadeed uu yahay xuquuq sharci ah oo Masar ay leedahay. Warshadda Dabca ayaa la qorsheeyey inay ka koobnaato afar matoor oo awooddoodu ay gaarayso 4800 oo megawatt, iyadoo la filayo in matoorka ugu horreeya uu shaqo bilaabo dhammaadka sanadka fooda inagu soo haya ee 2027. Mas-uuliyiinta Masar ayaa ku tilmaamay eedeymaha Israa'iil isday lagu wiiqayo xiriirka Masar iyo saaxiibadeeda caalamiga ah, iyagoo adkeeyey in dhammaan howlaha nuclearka ee dalka ay ku jiraan kormeerka iyo maamulka hay-adda IAEA. Waa hagaag. Israa'iil marka waxay leedahay meeshan waxbaa ka soo socda. Hadda ayaa naftii waxaa noo keentay Iiraan. Masar oo dariskeenna ah oo aynu dagaalnay ayaa hadda waxay samaysanaysaa warshado nuclear. 60 sanana waxaa maamuli doona Ruushka, qashinka iyo dhaqaalaha ku bixi doona, oo weliba uu bixin doono 25-ka bilyan ee ku baxaysa 85%. Israa'iil marka waddanaha dhag leh. Waa hagaag. Intaa ayaan ku soo gebagabaynayaa saaka barnaamijkii xulashada wararka, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijkan. Si aad ula socoto wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horraysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.